Raxmatullahi taala barakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamaysantiin xaaladiina. Break yaa lagu jiraa, don't mind meeshaan fadhiyo, okay? Waa ka faa'iidaystaa ma breakyadeeda. Marka nimanyo, markastoo aan isku dayo inaan ignore gareeyo dhaqan xumada Soomaalida siyaasiyiinteeda ay ku dhaqmaayaan, wax kaa yaabiyoon baad arkaysaa. Dad lagu haysa haya iyagu oo iyagu raba inay iska reebaan khayrkooda oo aan wada shaqey ayna wada shaqaynin rabo oo xifaaltamaayo oo xukun isku haysta ayaa waxaa laga sugaya ummaddan inay badbaadiyaan. Dad ayagii yacni dadkaan dooranayna, siyaasadda geynayna, marka u horeysa qualitygooda inaan ilaalino waay. Laakiin su-aasha taagan waxaa waye, annaga maaba dooranayba? Aan dhahno dadkaan dooranayna, annaga ma dooranay dadkaan ma keenay meesha, mise dad meel laga keenayba? Aan mar walba ku celiyaa tan, dad meel laga keenayba aanan garanayn oo akhlaaqdooda garanayn oo tarbiyadooda garanaynin oo tanaasulkooda garanaynin oo leadership skillskooda garanaynin oo waxay rabaan u socdaan garanaynin oo cid soo dirsatayba meesha imaadeen ayaan ku daba faylay oo nin walba u taageernay because of qabiilkiisa. Hebel maya, waa geesi, waa nin nin dhalay. Nin nin dhalay waxaa loo leeyahay loo garab taagayo waa inuu dhiig muslim daadiyo, inuu dhalinyaro Soomaaliyeed halaago, inuu ummadda ansaan u kala jabnaato oo lagu taageero, lagu garab istaago burburka iyo dhibaatada dadkan haysta. Waa intaa keliya waxaan nin nin dhalay u leenahay, waxaan u faaninayno, waxaan u garab istaagayno. Laakiin dadka fiiriya, dadka yacnihii Ilaahay isku mid kama dhigin. Yacni xukun baa ha iska jeclaada hadduu doono, laakiin qofka hadduu dhismo leeyahay oo wax dhisaayo oo waddan ka soo qaad, qof sida Erdogan oo kale, right, hami yacnihii xambaarsan, niyad leh, meesha u socda yaqaano, waddanka meeshuu geynaya yaqaana, midnimada waddanka yaqaana. Haddana intaasoo sano joogay haddeerto maanta Turkiga meesh laga yaabay intiina badan inaydan ogeyn oo ma Turkiga ninkan iska fadhiya. Turkiga maalinkuu qabsanayay waxay ahayd ra-iisul wasaare uu kasoo bilaabayay. Turkiga waxay ahayd Middle Eastern countries, Masar ka soo qaad, Masar oo kale ahayd. Say maanta Masar tahay oo kale bay ahayd. Niman baa iska haysto xukunka, militarigu kor ka haysto, marba ninkii ka baxa wadadaa loo jeexay, lala kacay habeen ya rafaad loo soo maray in la bedelo. Maalin walba istre wadooyinkeeda la qarxinaayo, magaalooyinkeeda dhinaca Kurdishtu la qarxinaayo, rafaad ku nool bay ahayd, dhaqaale ahaan baaba ah, reer galbeedku iska haystaan. Wuxuu gaarsiiyey meeshay Turki maanta joogto in dowladda keliya Bariga Dhexe laga haybeysanayo. Obviously Sacuudigan iswaalwaalayo oo hadda wiilkan yaray la duulduulayo meeshuu kala dhacaba marka laga reebo, macnihii dowladda keliya ee standard leh oo haybad leh oo quwad leh oo laga cabsanayo. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay? Waxaa keenay leadership. Ninkan wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay hogaamin, go'aan qaadasho iyo inuu xusho dadba dadka ka wanaagsan yihiin. Yacnihii ra-iisul wasaareyaashii asaga la soo maray ama madaxweynehi asaga ka horey markuu ra-iisul wasaare ahaa, dhammaantooda marka la isku geeyo waa dadka akhyaarta waddankaas ah. Ay ahayd. Dabcan ma wada socdaan, maya, waa nin walba hami buu leeyahay inuu madaxweyne noqdo, nin waliba odayga inuu siduu u bedeli lahaa buu rabaa inuu u shaqaysto, nin walba xisbi buu iska furanayaa, right? Laakiin rag meesha u socdaa yaqaana, iskhilaafaya, iskhilaafkooduna ixtiraam ku dhisan yahay, wada shaqayn kara, waddanka maslaxadiisa u tanaasuli kara, right? Because waddanka hadduusan jirin masaaxo lagu tartamo ma jirayso, sharaf adduunka yacnihii lagaga duwan yahay ma jirayso, waxbarasho lagu faanaya ma jirayso, wax soo saar lagu faanaya ma jirto. Ummadda isu soo sharaxday tirahda war idoorta waa like waddanka halkana ma jirto, right? Hadda Soomaaliya ka soo qaad, qofka siyaasiga maanta Soomaaliya la dooranayo yaa dooranaya? Yuu iska dhisaya oo dhahaya waxaanaa idiin qabanaya waxaan? Nobody. Afartan oday ee laaluushka la siinaayo iyo 10-kan ninee dhowrkan boqolee nin ee baarlamaanka gala ayaa iyaga laaluushka iyo xaaraanta la wada siinaya mooyaane, dad Soomaaliyeed oo intuu hortago uu ka gadayo visionkiisa oo vet garaynaya oo arrimihiisa fiirinaya oo xulaya oo Ideaskiisa dhegaysanaya ma jiraan. Marka wuxuu og yahay waxa kaliya kursigaa ka xiga nasiibka marka laga soo tago inay tahay lacag, inay tahay laaluush, inay tahay dowlad hebla ay wadata, inay tahay in saaxiibadiisa laga gabanayo, sida Maraykanka oo kale laga gabanayo, aan lala tartamaynin ama codka loogu shubayo hadday hadasho inuu hoos galo. Maslaxada annaga ma lihin markaas, right? Planka ninkan fulinayana annaga ma yeelanayno. Shayga bilowgiisa haddaadan lahayn, dhammaadkiisa adiga ma lihin. Shayga marka u horeysa xulashadiisa haddaadan lahayn, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa adiga kuma taalo. Adiga waxaa iska tahay adhigaasun. Qofka xoolaha uu leeyahay asagaa yaqaano waqtigu uu duurka geysanayo, soo cunto geysanayo. Hadduu yidhahdo maalinkii oo dhan bartaa igu xaraysanaada qoraxdana, dee xooluhu miyay isdareerinayaan? Bartaasay ku naf weynayaan. Meesha lagu xaraystay ayaa nafta kaga baxaysaa Soomaaliya. Bartaas ayay ku baaba'ayaan, bartaasay ku mustaqbal beelayaan, bartaasay ku waxbarasho beelayaan, bartaasay ku bini'aadanimo beelayaan, bartaasay ay ku basbeelayaan. Wax u soo dhaqaaqaya ma laha, wax u talinaya ma laha, wax caawinaya ma laha, because adduunku waa masaalix. Ama Yuhuud ha kuu timaado, ama Etoobiya dhinaca kaa qabsato, ama Kenya ha isku kaa ballaadhiso, maslaxaa lagaa wada fushanaya adigo. Laakiin bartaa aad taagan tahay ee diigu ku dhaqaaqaayo ee damiirkaagu dhaqaaqayo, marka qabiil maqashid, bartaasaad ku xidhanta, meeshaasaad ku dhimanaysaa. Ilmahaaga ma kala jecli inay mustaqbal la'aan noqdaan. Ilmahaaga ma kala jeclid inay tahriibaan, naftooda halaagaan. Ilmahaaga ma kala jeclid inay maaragtay shaqo la'aan noqdaan. Ma kala jeclid. Waxaad jeceshahay keliya hebel waa ree hebel bes ayaa ku muuqata. Damiirkaaga dhawantaas afartii sanaba marka maxaa diidaya? Hebel baa la xayiray, hebel baa inta, laba hebel baa isqabsaday. Waxaanaan markii horeba shaqo ku lahayn ayaa haddana dhalinyaro Soomaaliyeed la rabaa in lagu halaago. Ha gubtaan waayo marka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War qalbiga ha la bedelo. Haddaan la isbedelin oo si kale loo fikerin, wax hagaagayaa ma jiraan. Intaa maskaxda ku qabsada. Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya.